Halkan balkaalay reer Somaliland u sheergareeya. U sheergareeya reer Somaliland. Waxay marka hore maxay ka doontay? Khalad aalka dirgartiisana qaado. Haa, maxay ka doontay? Inay uba tagtaba may ahayn, waabay dhacday. Reexamarayna xishootaan bay hida idinkuna inan dhan baa idinla hadlaya oo idinku yidhi waxa laysku yahay ina xishootaan ayay hayd. Maadaamay gudihii soo gashay inay xishootaan bay hayd, inay hee xishootaan bay hayd. Waxaad tidhahdeen raaligelin hana siiso. Raaligelintu markay Xamar joogtay may fiicnayn, markay Xamar gudaheeda soo gashay waxba idinmay tarayn, waxba idinmay tarayn. Markay intaana iman bay hayd. Haddaba annagaa idin barayna, waxba ma kala garanaysaa raaligelintu waqtigay habboon tahay iyo waqtigaanay habboonayn, annagaa idiin sheegayne. Raaligelintu waxay ahayd markay joogtay Hargeysa, markaasay bahashu qurux badnayd, markaasay fiicnayd. Laakiin mar hadday gudihii, raaligelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay. Laakiin mar hadday idiin timi oo inankiini idinla hadlay, horta dadku way iska qayliyaan oo way iska buuqaan. Meeshan wax badan baa khaldanaa, wax badan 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 baa khaldanaa. Lamber 1, Amar joogta ee Jawaahir la yidhaaho, runta Ilaahay baa nagu dilaya. May hayna ciyaal Xamar kala gurto. Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay. Waa kow. Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaala, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Dhalinyartan adaystusoo iska hor keenay. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin. Waad sii lugoysay uun, waad hee sii lugoysayuunoo dhalinyaradii unbaad kala qaybisay. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xun bay wanaajinayaanoo soo dhahay namari hebelow cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnay. Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkayga way fudud yihiin horta. Reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan, wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda, haddamaana wax idin tusaye. Marka ay tiri reer hebel bay ku jirtaa, reer hebel waxma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qoomiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna ha igu ahaato, inkastoon dhexdiinu iqaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Dhalinyarada isu soo dhaweey, dhalinyarada ha kala geynin, dhalinyarada isu keen ee istus inay ciyaal Xamar yihiin, inay walaala yihiin. Waayo adu waxaa tahay qof xil haya. Markaad isu keento ee aad iyaga ka dhex saartid caadifadda, markaa way wanaagsanaanayaanoo xitaa waad la tashan kartaa. Waaye taa waan kasii gudbay. Intaasna Jawaahir baan u mariyey, Jawaahiroo kala qaybisay dhalinyarada Xamar oo tiri hebelbu iyo hebelbu ku saaran yihiin. Waaye Habboon iyo anu waa idiin qodobaynaya, munaafaqadda ma aqaan. Habboon Iyo ninka la yidhaaha Nimcaan waa raaskii hoose isleeyihiin. Ilmaadeer way ka tageen, qabiilka sarena way ka tageen. Runta Ilaahay baa igu jecel, waa inadeertii saddexaad labaad waay. Nimcaano, Snapkaagaad soo dhigt, marna ka imo, marna ka beriso. Haddaba Muqdisho umaad dhalan, Somaliland baad u dhalatay. Aabbahaa iyo hooyadaana ku nool yihiin iyo walaaladaa. Aabbahaana ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay. Waad baxsato, adiga laftirkaaga waad u beriis doonatay. Waad baxsato, waad u beriis tagtay. Jacayl iyo galgacal toona ugumaa tegin Muqdisho iyo Xamar toona. Halkaasaad ka baxday. Big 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 big. Waad ka beriisaysay, Nimcaano, aabaad ka beriisaysay. Beriiskii waad ku guulaysatay. Haddii cid wax kugu qabanayso adiga laftirkaagu oo hees wax bedelayso, heestan heese ka xun baad shalay qaadaysa markaad Hargeysa joogtay. Inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa, heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annagaa haddaba idi fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanuun baa fahanteene, tanuun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay, waaba kulaystay. Already Nimcaan haddaa xeerinaysaan oo aa wadataan, waxay ahayd inuu intuu halkaas soo istaago uu yidhaaho.